Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir kaga qaybgalaya caasimadda dalka Norway ee Oslo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ku sugan dalka Serbiya ayaa la kulmay imaamka muslimiinta ee dalkaasi. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaflad ka dhacday magaalada Baraawe xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayuu usoo gabagabo imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee maamulkaasi. Akhbaaradka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay gantaalo ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Ukraine. Intaad maqasheen waa qodobadeen wararka ugu waaweyn ee kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir kaga qaybgalaya caasimadda dalka Norway Oslo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wafdu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shir ay soo qaban qaabisay dowladda dalka Norway loogala hadlayo arrimaha colaadaha iyo dib heshiisiinta. Ayaa wasiirka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya u qaabshay arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay kulankaasi inuu yahay kulan inta badan ay soo qaban qaabisay dowladda Norway ayna kasoo qaybgaleen qaar ka mida mas-uuliyiinta wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka qaaradda Afrika ee Yurub, isagoona diiradda lagu saarayay hanaanka geesocodka wadamada colaaduhu ay ka socdaan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in kulankan diiradda lagu saaray xaaladaha ka taagan wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Suudaan iyo wadamo kale oo Afrika ku yaala. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya kulankan maanta soo gabagaboobay ayaa yidhi:
Muhiim ahaa in Geeska Afrika uu xoogga saaraya sanadkan oo looga hadlay arrinta Soomaaliya, Itoobiya, sidoo kale Sudan. Saddexdaas dal waxay ahaayeen baanalo xoogan iyo doodo xoogan baa laga galay. Nasiib wanaag, Soomaaliya oo wafdi aniga aan hogaaminayay iyo wafdi bulshada rayidka ka socda aan ku joognay meesha, wuxuu ahaa positive, aad baa si positive ah Soomaaliya looga hadlay. Sessionka waxaa fadhiday ilaa 100kaas qofood iyo ka badan oo dadka Norway wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Wuxuuna xoogga saarayay dib u xoreynta, in la bogaadiyey dib u xoreynta dalka ka socota oo dowladda Soomaaliya ee hadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo dadaalada ay ku bixisay in dib loo xoreeyo deegaamo 400 kiilo. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda halkan ku dhaqan ee Soomaaliyeed oo ayaguna soo dhaweyn caawa ii sameeyey shirkii galabta noo soo dhammaaday oo halkaan aan ugu warbixinay intii aan haleeli karay. Runtii waa u mahad celinayaa. Marka hore aan imidna sidaan oo kale lay soo dhaweeyey. Dee waxaa ka muuqatay inay dalkii iyaguna sidaas hadda dadka ajnabiga ah ay u bogaadinayaan waxa socday, ayaguna u bogaadiyeen, talooyin wax ku ool ah ayay dhiibeen oo qaarna ayaga arrimo u khuseeyo oo fariimo gaar ahoo laygu xambaaray, qaar kalena waxay tale ka dhiibteen arrimaha dalka dib u dhiskiisa iyo dib u xoreynta.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo safar shaqo ku jooga dalka Serbiya ayaa la kulmay imaamka dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka Serbiya, Yuusuf Jimcaale Madaale, oo isagu qeyb ka ah wafdiga gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xildhibaano ka tirsan weliba maamulka gobolka Banaadir. Ayaa kulankan waa kulan diiradda lagu saarayay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale jameecada dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkaasi Serbiya iyo doorka dowladda dalka Soomaaliya ay ku leedahay xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya dalka Serbiya, gaar ahaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkaasi. Imaamka guud ee dadka muslimiinta dalka Serbiya ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho safarkan uu ku yimid kulankan uu la qaatay, waxaana imaamku sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya deerkooda ku aadan hanaanka dibudhiska dalka iyo dagaalka ka dhankaa, sida uu sheegay imaamka, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale dhigiisa dalka waxa uu bogaadiyey imaamka guud ee dadka muslimiinta dalka Serbiya soo dhoweyntii wanaagsaneed uu sameeyey. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda waa dalka Serbiya kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulka gobolka ee caasimadda dalka Serbiya, isagoona kala hadli doono horumarada iyo weliba sidoo kale xiriir wada shaqayneed ee dhex mari karaya duqa iyo gudoomiyaha degmada caasimadda dalka Serbiya iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay xaflad lagu qabtay magaalada Baraawe xilkii kagala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xafladan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay gudoomiye taliyaha ciidanka booliska ee Koonfur Galbeed, ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gudoomiyaha degmada Baraawe. Xafladan oo ka dhacay degmada Baraawe ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dadka ay kasoo qeybgaleen xafladaasi ay u tusin lahaayeen maamulka gobolka iyo kan degmada in xafladda ay ka dhacday degmada Baraawe ay tahay meel nabdoon, islamarkaa aanu jirin khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale taliyayaasha ciidamada ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku sugan magaalada. Ayuu sheegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose inay tahay mid nabdoon, islamarkaana uu doonayo in wax badan uu ka qabto gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Baraawe u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isagu ka hadlayay xal wareejintan kana hadlayay waxa uu qabsoomay weliba maamulkii hore iyo isagoo doonaya inuu wax ka qabto shaqaaqooyinka ka dhacay degmada Baraawe ayaa yidhi:
Shaqadeen ugu weynna ay ahayd in arrimihii ka dhacay magaaladani inaan xalino, waxna ka qabanno, kuna soo celino magaaladani jawigii ee horey ugu jirtay mid ka sii wanaagsan. Ayaa haddana sidoo kale waxaan jeclaysanay inaan xilwareejinteenina aan halkan aan ku qabsanno. Waxaan sidaa aa ogtihiin, magaaladani markaan imaanaynay shaqaaqo weyn ayaa ka jirtay, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey in dagaalkii iyo xabaddii socotay ay joogsato, oo sidoo kale dhaawacyadii iyo dadkii dhaawacyadii ay soo gaareenna aan ka qaadno magaaladii. Sidoo kale aan howlihii inta ugu badneeda hoose hoose aan xalino. Haddana magaalada Baraawe ay tahay magaalo nabada, xaalad dhibaataa oo kacsan maantana aysan ka taagnayn saacaddan aan taagannahay. Aan rajaynaynana in aan tillaabada aan hadda meesha aan marayno meel ka sii sarreysa aan sii gaarsiino oo aan dhammaystirno dadaalka aan wadno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee cusub oo xilka la wareegay ayuu kaasi oo ka hadlayay in maamulkiisu uu kurgeli doono sidii dib loogu soo celin lahaa hanaankii kala dambeyntii degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta magaala madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa iyagu waxay ka hadleen gabagabadii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee goolgaanaarada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Dhagajun ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad usoo dhammaaday dhammaan ardayda reer Puntland. Halkan oo ah dugsiga sare Alfurqaan ee degmada Badhan waa goobta ay dhammaan dugsiyada sare ee degmadu ku gelayeen imtixaanka. Ardaydii maanta imtixaanku usoo dhammaaday oo ay reereen iyo farxadi ka muuqato ayaa aan ka waraystay dareenkooda iyo maadooyinkii ku adkaa ama u fududaa.
ज़िंदगी शुरू होने वाली है और मैं पहले तो अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ और दूसरी बात अपनी मम्मी जिन्होंने मुझे बहुत सब
Ardaydan maanta ayaa nasiib u helay inay noqdaan ardaydii ugu horreysay ee imtixaan ku gala manhajkii oo qoran, halka markii hore manhajku ahaa ciwaanada cutubyada oo keliya oo macallimiintu casharada internetka ka soo diyaarin jireen. Taasina ay ardayda ku keeni jirtay in meesha casharka looga soo diyaariyo iyo meesha imtixaanka laga soo diyaariyey ay kala duwanaadaan, taasoo caqabad weyn ardaydu kala kulmi jireen.
Kusoo dhowow walaal telefishinka caalamiga ee Dalsan TV. Imtixaankii maanta waa kuu soo gabagaboobay, ka waran dareenkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta imtixaamaadku si aad buu fududaa, sababtaa wuxuu inoogu fududaaday manhajka waxaa laga dhigay hal buug, taas oo inoo fududeysay maanta inuu imtixaanku noo fududaado. Saaid ugu faraxsanahay maanta inuu imtixaamaadku noo soo dhamaadaan.
Waxaa wasaaraddu waxay ka dhigtay manhajkii, waxay ka dhigtay hal buug. Ka waran, waxaan idina dhigan ku jiran imtixaamada?
May, buugta intaa dhigana bis bay ahayd.
Ka waran, yaa halkan uga mahad celinaysa?
Waalidiintay, macallimiinta iskoolka ay soo dhigi jirtay, bahda wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Saaid u mahadsanyihiin, sababtoo ah maanta imtixaanka waxaa noo fududeysay iyagu waxay nooga dhigeen hal buug, taas ayaa sababtay maanta imtixaamaadku.
मेरा नाम अब्दुल करीम है। आज मैं स्कूल में खड़ा हूँ। मेरा लास्ट एग्ज़ाम है। कल से मेरी ज़िंदगी शुरू होने वाली है और मैं पहले तो अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ और दूसरी बात अपनी मम्मी जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और मेरे भाई बहन। और आज मेरा लास्ट एग्ज़ाम है और कल से पता नहीं कि लोगों से मिल पाऊँगा या नहीं, तो मैं शुक्रगुजार हूँ जो उन्होंने मुझे इतनी अच्छे यादें दिए हैं और जो उन्होंने मुझे खुशियाँ और ताज़ी ताज़ी ख़बरें दिए हैं और मैं thank you कहना चाहूँगा सबको और शुक्रगुजार हूँ।
Anoo magacayga Muna Cali Maxamuud, Maada haddaan ka sheekeeyo maadooyinka aan galay, waxaa ka mid ah 11 maada aan galay. Waxaa igu adkaa haddaan ka sheego xagga kan maadada xisaabta aan islahaate xoogaa u adkay. Kol arday u fududaan kartaa, ardayna u fududaan kartaa, ardayna u adkaan kartaa, laakiinse ani maadada igu adkeyd waxay ahayd maadada maths-ta iyo history-ga. Tarbiyada maadada ugu fudud waxay ahayd tarbiyada.
Dee waxaa noogu adkaa maadooyinka afqalaad baa noogu adkaa, dee scientific waa noogu adkaa, maadooyinkaasaa noogu adkaa, laakiin insha Allah khayr baan iska rajaynaynaa. Wallahi maadooyinka noogu fududaa sax waxaa ka mid ah tarbiyada ka noogu fududayd oo.
Magacaygu waa Cabdalle Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah ardaydii imtixaan gelaysay. Maadada noogu adkeyd wallahi waxay ahayd biology, chemistry. Waxay noogu fududay tarbiya Carabi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan, waxaan ka tirsanahay iskuulka Alnuur. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii sare ee shahaadiga ahaa ee Puntland. Maanta waxaan leeyahay wallahi maadadii igu adkeyd waxay ahayd xisaabta oo xoogaa iska adkayd. Maadooyinka kale badanaa waa iska fududaan. Waxay igu fududayd tarbiyada iyo biology-ga igu fududaa.
Wariyaheena degmada Baran ayuu kaasi aasaan idinkuu sheegnay Gaalkacyo. Waradka dibaddana, waaxda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay gantaallo ay lahaayeen ciidanka dalka Ukraine magaalada Bakhmut, kadib markii ciidanka dalkaasi Ukraine isku dayay inay soo weeraraan magaaladaasi. Inta badan magaalada ayaa waxaa go'doomiyey biyo kusoo fatahay kadib markii kanaalkii ama webigii magaaladaasi marayay ay gantaalo lagu dhuftay, islamarkaana miinooyin lagu qarxiyey. Magaalada Bakhmut ayaa inta badan waxay tahay kuwo biyo fariisin sameeyey. Waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay inay weerareen xaafado ku yaala magaalada caasimadda u ahaa dalkaasi Ukraine ee Kiyef. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda dalka Kiyef ee ku saabsan sheegashada dowladda dalka Ruushka ee gantaaladii ay burburiyeen.